Ma isleedahay wuu soo noqonayaa?
Maya.
Ma isleedahay wuu ku soo noqonayaa oo xoog buu ku
Muuse Bixi de muxuu ku soo yaa la tartamaya? Cid la tartamaysaa ma jirto. Waxa weeye xilkan wuxuu waa boqortooyo se ay u muuqato. Waxa weeye ninkaas xoog buu rabaa inuu wax ku xukumo. Reer baan islahayn waxbay dhaqdhaqaajinayaan, reerkaasina ayaamaha kan mooji waxbaa ka sii ah yeelkadeede. Waxaan leenahay Somaliland, war Soomaaliya ha loo tartamo, meel baa loo wada socdaa. Waxaan idhi Soomaaliya, waxaan idhi Soomaalidu geyiga ay degtaa waa u gudboon tahay. Waxaan inta Gibil madow, intii gibil cad iyo intii gaal iyo islaama, Soomaalidu geyiga ay degtaa waa u gudboon tahay. Nina gooni uma sheegan karo gudaha Soomaaliya. Waxa weeye ninkaasi dalkii waa qarribay. Abaagidhe balaayo Etoobiyaan soo kaxaynayo, bad baan iibiye, wax aan weligeed iyo allehe Soomaali ka suurtoobin baa ninkaa ka suurtoobin. Qaafiyad madaxweyne ma leh ninkaa. Ummadda isla Soomaaliyeed ha laga qabto ee muslimka sheeganaysa.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Dadka aynagu fara badan aan kugu soo noqdo. Bal waxaan siinaynaa inankan oo dhowr jeer soo wada baxay oo weliba qarankii aan u malaynayo mas-uul miyaa ugu qoran waaba soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa, waxaanan rajaynayaa maaragtay horta waa mahadsantihiin. Waxaanan maaragtay igu ixtiraamtaan intaan hadlaya maaragtay hadalkayga oo qofku fikraddiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu ka hadlaa ay maxaan ku dhahday ay muhiim tahay. Horta marka ugu horeysa
Waxaad topiga Maxamed ha ka bixin. Topiga Maxamed muxuu ku xidhan yahay? Haddaad daliilo iyo waxayso caddaymo, bil baa ka soo wareegtay, qarankiiba waayey. Waxaad ku haysataan waxa Gadabiirsi target looga dhiganayo iyo inaad dabcan nin Isaaqa tahayna halkan ka caddee.
Nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, maxaan ku dhahdaa, nin Somalilandnimada ku qanacsan baan ahay, nin ku faraxsan baan ahay, nin rajaynaya baan ahay wax noo dhaanta ama Somaliland wax Somaliland u dhaantay inaanay arkaynin. Horta waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Maxamed Abiib. Walaalkay Maxamed Abiib aad iyo aad baan uga xumahay oo maxaan ku dhahdaa xaqdarre iyo indhalaan buu ku xidhan yahay. Sharciga lagu ciyaaray ee lagu tuntay ayuunbuu maxaan ku dhahday qayb ka yaho dadka dhibaatadu kasoo gaadhay buu ka mid yahay. Gurigiisa iyo gurigooda waxa lagu tegayna waa qalad. Dadka maxaan ku dhahday wixii ummaddu wada samaysatay indhaha ka riday ayuunbaa maxaan ku dhahday gefka ay ummadda ku samaynayeen unbuu maxaan ku dhahday isaguna qayb ka yahay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa maaragtay. Ta Somaliland baan usoo noqonaya. Somaliland maxaan ku dhahdaayey dadka reer Somaliland anugu garan maayo Somaliland waxu dhaama, mana ogi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa daba riya hadday dib leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeen. Calankaad xidhan tahay 23 dowladood oo nin waliba sangaara leeyahay ayaa marti ku ah, martina kuma ahay, xoog ku dul fadhiya oo lacag ku qaato oo yidhaa ummadda Soomaaliyeed baan kala ilaalinayaa. Caqliyadda ninka la kala ilaalinayo, dhegeyso. Dhegeyso, igu ixtiraam fikirkayga igu ixtiraam.
Waayo, May hal kelimada calankan intaanad calankan ku boodin, Somaliland baad duulinaysaa wax la yidhaahdo Somaliland. Bal keliya noo yar sharax, ma Isaaq baa iskale iyo SNM? Waanay kula saaran yihiin Gadabiirsigaad sheegan doontaa iyo Artigiiba. Waxaanay yidhaahdeen anagu Awdal State iyo Khaatumo State baanu nahay. Adigu markaad nin Isaaqa tahay, bal meeshan horta laantan iyo maantan intaad calankan buluugga ah eenu adduunyada ku joogno aanad ku boodin, Somalilantan yaa iskale? Xadkeeduna waa halkee? Bal intaa ka sheekee.
Waxaan u malaynayaa maaragtay in la isku ilaalinayo area kooban aad ugu tala gashay inaad dadka ku ilaaliso, adiguna aad Soomaaliya duuliso, maxaan ku dhahday aad tidhahda anigu Soomaaliyaan matalaya, aad halkan usoo fadhiisato. Haddii aan wax kaa weydiiyo adigana aanad waxba iiga sheegi karin, waxna aanad ka ahayn. Marka anigu laakiin Somaliland waxay tahay baan kaa dhaadhicinaya. Adigu haddaad caawa fahmi weyd, adigii mushaharka qaadanayay ee Somaliland ahaa ee shalay mushaharka ku qaadanayay, haddaad aniga maanta wax iga weydiisay xuduudkeeda, de horta waa mid subxaana leh. Haddaad maanta adigu garan weydayna oo maxaan ku dhahday 7dii sannadood ee ugu dambeeyeyba mushahar ku qaadanayo ilaa hadda weli laga jarina, dee la yaab, anigu garan maayo waxaad aniga iga weydiinayso toddobada iyo toddobada ka horreeyay oo mucaarid ahaa.
Aniga ha igu mashquuline, waxaan ku weydiiyey labadaas su-aaladood ee Somaliland iyo qaran baad ka sheekeynaysaa. Waxaanay ummaddu u taqaanaa qaranka inuu Isaaq iyo SNM iska leeyihiin, Hargeysiya, Burciyo, Berberana uu xukumo madaxweynahani. Awdal State iyo Khaatumo Statena way kula saaran yihiin meesha, oo labaduba waxay yidhahdeen anagu ma nihin Isaaq, Isaaq baa iskale meesha. Adigu Xadka Somalilandta aad sheegaysaa ma Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa? Laba, aad baad u mahadsantihiin dadka life goolka noo jabiyow ee Allah idin barakeeyo. Waa xaggee xadkeedu? Kow, Somalilandtana ma SNM iyo Isaaq baa iskale oo nu ku ogaanaa, mise waxaad leedahay dad kalaa wadale? Intaas labadaas su'aalood baan ku weydiiyey, wixii dambena waad i weydiin kartaa.
Horta Somaliland iyo aan kuu sheegee, ummadda reer Somaliland baa wadale. Cidda meeshaa degtay, waqooyi galbeed degta baa leh, ee iyagaa samaystay, awlaadooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan.
Waa ayo, waa ayo, waa ayo de waa qolaba de qolooyinkooda sheeg.
Dee horta waxaa dee horta Waxaad moodaa jaamaco inay waxaagu afduub yihiin. Iidaa fikirkayga oo fikirkayga inaan iidaayo ilaan fursad baad i siisay, ma afkaad igaga maran tahay?
Maya, been hayla gadin.
Waa ku sidee?
Maya, laba nin oo Isaaqaynu aniga been hayla dhegeysanaye.
Ma adiga Isaaq ma tiidin adeer, adiga Isaaq ma tiidin, xadgudbin. Isaaq waad ka baxday adigu, Isaaq waad ka baxday, weliba waxaad sheegatay Isaaq waad ka baxday, weliba waxaad sheegatay inay yuhuud yihiin.
Ama kuu sheega. Shaksi.
Adiga sidaad yuhuud uga mid noqon kartaa? Maxaa kaa qaldan? Yuhuud kama mid noqon kartid, yuhuud baad ku sheegtay.
Ma us walaal, ma u soo noqonaysaa?
Aan u soo noqday iida.
Waqti baa nagu socdeen.
Okay, aan usoo noqday iida.
Annaga aragnay kuwa sheeganaya u kaadi, annagaa aragnay kuwa Isaaq oo yuhuud baanu nahay, annagaa aragnay. Maxaad dhigta?
Adeerow, dad baa kaa dambeeye. Iminka ma waxaad ka meeraysanaysaa xadka iyagu waa oog oo dhangad baa ina qoojo iyo raxmo yar, rag lama ragba hoba quurinba ayaa dhangad nagu keenay. Isaaq xadkiisu waa oog, xaggan kalena Isaaq xadkiisu waa Gabiley. Ma intaasaad ka meeraysanaysaa? Dowlad qaran la yidhahdana ma jire.
Okay, hadalka ma idiin kartaa inaad
Somalilantii la sheegaya Isaaq baa iskale. Ma inaad runta sheegtaa diidaysaa?
Waaye inaad hadalka ma idiin kartaa?
Haye, bal sheeg dee, xadka sheeg iyo waxaad sheegtaa yaa iskale.
Horta Somaliland xadkeedu wax maanta la raadinaya maaha, oo waxaan anigu imika aan raadinaya ama u samaynaya maaha.
Labadaas su'aalood baan
Ogolaanshaha meesha la isugu yimi, ogolaanshihii la isugu yimi, ninkii ogolaansho maxaan ku dhahday ku jooga mooye, ninkii kale gurigiisu ku ekaanaya. Horta midhaasaan kuu sheegaya, cid afduub isku haysata iyo naxligan iyo xanuunkan iyo waxaad ka sheekaynaysa anigu garan maayo, iyo nin afduub lagu haysto anigu. Laakiin waxaan ogahay ummad xor isugu timi, ummad jirta. Sabaroon waa xor, waa dad xora, gurigoodii degan. Dhulbaanta maxaa ku dhahday waa dad xora, waa kuwa gurigoodii degan.
Maaha, maaha, beena sheegin. War beena sheegin. Xaggay ka yihiin Samaroon?
Warsangeli sidoo kale anigu garan.
Xildhibaanadooda maxaa loo xidhxidhaya hadday xor yihiin?
Deg aabbahaye. Maya, waabuu ina dawakhiiba walaal. Maanta oo dhan su-aasha aniga jawaab kama jawaabayo. Sabaraa waa gob sabaroontii baaba hadlaysaba oo hartigii baa hadlayaba. Xaguu ninkani ka waalayay?
Samafalo, waan sii baxayaa walaal, waan sii baxayaa.
MJ baan siinayaa.
Hal kelimaan idinka tegayaa, MJ-na wuu iga dambeyn igu qaado. Niyow Samafalow, hawsha aad wadayaan lagaa leexin, waa dadaalaysaa, waadna guulaysatay, weligaana waad guulaysan doontaa. Annagana waan ku taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. War niyow, Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan Somaliland.
Allah yakhamar.
Hadda ani shaksi baan ahay, bal inaan fasiraan isku dayay Samafalow, okiyaalaan qaatay, buug iyo qalin baan qaatay. Somaliland korna waan u akhriyey, hoosna waan u akhriyey. Risaaltiga iga soo baxay baan marka rabaa inaan idiin sheego. Somaliland kor baan ka soo bilaabay, waxaan idhi Somaliland waa say hadda tahay, waa laga bedeli karaa oo dad caqlila way imaan karaan. Somaliland hadda say tahay, Somaliland baa saddex baan u akhriyey, kor saddexna hoos. Waxaan ka bilaabay Somaliland, SNM, Isaaq. Waxaan idhi way kaa khaldantay, bal hoos ka soo bilow. Waxaan hoos ka soo bilaabay Isaaq, SNM, Somaliland. Haddii marka ay maanta saa ay tahay ku socoto, horena waa loo soo arko, waa lagu khasaaray, dibna waa loogu khasaari doonaa. Middaa waa middaa, waa inay horta dhallinyarada fahmaan. Xalay waxaa layga soo tuuray, Samafalow, qolka maxay ahay ayeeye Kaasiyo. Aniga dadna ma caayo, laakiin fikirkaygoo saxan baan ka hadlaa oo caafimaad qabo. Block iyo report baa laysugu kay daray. Dhallinyarada beesha dhexe ee aaladaha jooga waxaa niyow aan kula yaabay, niyow dhegaysigii ma ogola. Haddaad dadka xataa tala intaad siisay wuxuu toosi maagto, waa lagu collaysanayaa adigooba iyaga gaar oola hadlin. War Somaliland inay toosto oy hagaagto oy qurxanaataan jeclahay, qof walboo Soomaali ahaana jecel, laakiin sida idinka aad u fikiraysaan, walaalayaal, way ku duntay, wayna kusii dumi doontaa. Middaa weeyaan. Midna waxaa weeye dhallinyaradan kula dardaarmayaa ee reer Somaliland aaminsan ama ahba, walaalayaalow, Muuse Bixi shalaa doorateen. Qof walboo shalay Muuse Bixi doortay, fartii aad ku dooratay 7 sanuu joogay, imisaa kun oo qof baa ku dhimatay? Isxisaabi adiga, ilaa aakhira la tegi, adduunka waa laga tegi. Imisaa kun oo qof baa dhimatay? Imisaa kun oo qof baa dhaawacantay? Imisaa boqol oo kun oo qof baa qaxday? Imisaa boqol oo kun oo qof baa maanta qalbiyadooda nacayb iyo qax iyo kala fogaansho uu galay? Somaliland waxay ahayd shan gobol. Kasoo bilow Sanaag, kusoo xiji maxay Sool, kusoo xiji maxay ahayd maxay gobolka la dhaho maxay ahayd Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal bay ahayd.
Shantii gobol maanta maxaa laga hayaa? Sool wataa way tagtay oo intii la dilay tagtoo soo laabasho rajo loogama qabo. Sanaagna maanta way kala badhantao sidii Gaalkacyo oo kale iyo xuduud waxay yeelan doontaa khadka cagaaran la dhaho. Waa sida hadda noo muuqatee runta ah, qofkii caqlile uu garanayo. War walaalayaal, shalay Muuse aad dooratay fartaadii Aakhirada.
Tog dheer ku dar. Tog dheer, tog dheerna waa kala baran tahay.
May may waa dhamey waa dhamey Waa dhamey, waa dhamey.
Tog dheerna ku dar, waa kala baran.
War maanta waxaan idiin dhex marsanayaa dhalinyarada, waxaan idiin dhex marsanayaa caafimaadka qabto. Walaalayaalow, madaxweyne Ciraha la tijaabiyo, doorashaa jirto. Muuse haddaad maanta ku celisaan inta yaree saddexda gobole isku soo hadhay, yaad aragtaan Maxamed Abiib maanta oo xildhibaan shacab doorteen ah oo maxay ahayd dadkii dowladdii Somaliland ka mid a, yaa intii bac madaxa madow loo geliyey, yaa maxay ahayd afduub lagu haystaa in la dilay, inuu nool yahay xataa saxaafadna aan loo fasixin, ahal iyo dadkii siyaasiyiinta inay soo booqdaan maanta aan laga warrayn in la dilay inuu nool yahay. Maxay ahayd gabadhii fanaanadii caanka ahayd ee Safiya Tusmo, yaa gurigeedii aan arkayna hadda ka horna liiwadaa gashay oo cagaf la mariyey. Bixin aqoontiisa waa askari oo dee waa la arkay aqoontiisa, askari wuxun buu dilaa, diblomasigana siyaasad buu galaa. Maanta madaxweyne Ciraha la doortaan leeno, ha la tijaabiyo. Muuse Bixina dembigiisa iyo arrimihiisa saha lagu soo baabi'iyo. Aad baa idin salaamayaa, guulaysaan kule samafale.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Inantaa maanta oo dhan saarnayd MJ baan siinayaa. MJ walaalo, soo dhawow, maxaa kuu baxay? Qolkani waa qol Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Aniga qolkaygan qof kastoo Soomaaliyana waa u xor, qof kasta oo Soomaaliya, ifan kuwan Somaliland sheeganaya saaqa hadduu jiro.